August 2025. Ilahay wuxuuna tusay ood qaadka ninkoo cunaaya, ninkoo qoslaaya, ninkoo bodbooda, waxaad daawanayseen diyaaraddu inay Hargeysa ka kacaysay ee Hargeysa gubaysay. Diyaaraddu inay Hargeysa ka kacdo iyo Hargeysa gubaysay. Hooyooyinka, gabdhaha, walaalaha Hargeysa waxaa ka dhacayay Burco, Berbere, waad arkayseen sidii loo gubayay, sidii loo dilayay. Waad arkayseen shicibkii Somaliland oo baxsanaya oo ordaya oo ooyaya oo halkaa Etoobiya galaya. Jabuuti ma imaneen, Etoobiya galayeen. Ininkuna waad qoslayseen reer Jabuutiyow, waad daawanayseen. Haye, waxaad aragteen Muqdishoo gubanaysa, Maxamed Siyaad Barre naxariiste oo la jejebiyey, taliskii Soomaaliya oo la jejebiyey, oo la xadayo oo la boobayo oo la iib geenayo, yaad indhihiina ku aragteen. Soomaaliya oo burburaysa yaad indhihiina ku aragteen. Muqdisho gubanaysa oo qarxaysa, hoteeladii caankahaa oo la jejebiyey oo gubanaya yaad indhihiina ku arkayseen, ood qoslayseen, ood qaarna maaragtay soo dhaweynayseen, qaarna tuurayseen, onayseen halkan Jabuuti baa la yidhaaye, Soomaaliyaad soo gubto, Jabuuti baad gubaysa, aeroboorkaad kaga horanayseen. Ilaahay wuuna tusay, waad aragteen. Waxaad aragteen Mingiste Hailemariam oo baxsaday, Etoobiya gubanaysa yaad aragteen. Waxaad aragteen Eritrea oo gubanaysa. Waxaad aragteen Yemantii oo isku jirta South iyo North oo walaala oo gubanaysa oo baaba'aysa. Reer Jabuuti, si fiican ii dhegeysta. Marka idinku ma malaa'ig baa tihiin? Ina weydiiye, Jabuuti ma malaa'ig baa? Jabuuti ma malaa'ig baa? Qurunka iyo fusuqa ka jiray Muqdisho iyo Hargeysa, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahaye, ta Jabuuti baa 100% ka badan. Fusuqa iyo qurunka Jabuuti ka taagan Muqdishona kamay dhicin, Hargeysana kamay dhicin, Itoobiyana kamay dhicin. Waxaa Jabuuti ka socda, carruurta keliyaha lagala baxayo, beerka lagala baxayo, ee maalin walba la dhoofinayo ee la qaadanayo, carruurta maaragtay Daryeel iyo maaragtay Caasho Boqore laga qaadanayo, ee Faransiiska iyo Maraykan qolo walba laga iibinayo oo dib loo arkayn, Jabuuti baa laga arkay. Imika beryahan waxaa malqaa oo Soomaaliya carruur baa la waaya, Hargeysa carruur baa la waaya, Etoobiya carruur baa la waaya, bababa. Waar Jabuuti intaasoo 50-kaa sanood bay ka socotay uuna qofna ka hadlayn. Daryeel meesha la yidhaha ee carruurta lagu xanaaniyo, Caasho Boqor carruurta lagu xanaaniyo Jabuuti laga gurtaa oo gaala laga iibiyaa. Islaantan Ismaaciil Cudurgilaa ka shaqaysa oo ku jirta oo aabba ka ah. Ismaaciilna wuu ogyahay, laakiin iyadaa gacanta ku haysa wixii Faransiis iyo carruurtaa la iibinayo ee la dhoofinayo. Iyadaana iska dhigta inay hooyada Daryeel tahay, hooyada Caasho Boqor tahay. Carruurtaas gaalada waa la siiyaa, France bay la tagaan, Yurubtaa bay la tagaan. Wax ka daba hadla, wax daba baara siday carruurtaa ku nool yihiin, siday jiraan, xaaraan bay ka tahay. Waad arkaysiin France waxaa ka socda, carruurta la gumaadayo, keliyaha lagala baxayo, carruurta la faraxumeynayo. Iska daaya Afrikaankii, gaaladii yareereed baa ayaa la faraxumeynaya oo maalin walba jaraa'idka lagaga hadlaya, YouTube-ka lagaga hadlaa. Marka kuwa Jabuuti maxay yihiin? Macnaata waxa weeyaan Faransiisku wuxuu ku beeray Jabuuti unba halkaana ka socota qurunka iyo gudaafadaas iyo wax badan oon ogno oon garanayno. Marka waxa weeyaan reer Jabuutiyow, mid baan nii sheegaya: enough is enough. Ciidanka xoogga dalka Jabuuti ay dhegeysta, booliis, gendarmerie, nabad sugid, si fiican ay dhegeysta. Waar Jabuuti waxay taagan tahay qarankaas qabiilka iyo qurunka iyo gudaafaddaa la geliyey, qarkaan u taagannahay inuu civil war aan isla galno, macnaato dagaal sokeeye qarkaan u taagannahay. Walow dagaalka sokeeye berigii hore ahayd Cafar iyo Ciise ahayd, Cafar iyo Ciise, Cafar baa soo socota, Cafar baa laga hortagaya sheekada hore. Lakiin imika maanta waxa weeyaan sheekadii waa Ciise, Canfar iyo taliskii Jabuuti saabaa la isku dhex galay. Waana saafka midada saabaa loo lisanayaa, midada saabaa loo lisanayaa. Macnaata waxa weeyaan dagaalka maanta soo socda hadduu ciidankaa Jabuuti hadday naga gaari waayaan, nabad sugidda hadday naga gaari weydo, Taliska booliiska iyo jandarmeriga hadday naga gaari waayaan, wallaahi baan ku dhaartay, Jabuuti waa lagu kala bixi. Dowladaha doonaya in Jabuuti la burburiyo. Mid baan nii sheegayaa, reer Jabuuti o Faransiis, Maraykan, China, ils n'ont rien à foutre de vous. Shalay baad arkayseen Bulqo wuxuu ka dhacay door cad ay Maraykanka Faransiisku ni daawanayeen. Shalay baad arkayseen Arxibo wixii ka dhacay oy diyaaradda Faransiisku helicopterku ay duubaysay. Shalay baad arkayseen ciidankii raggii furuudka asaasay aan kamid ahaa wixii lanoo geystay iyo sidii Canfarta loo gumaadayay, Faransiisku uu daawanayay, Maraykan. Ruuxaas oo dhan sheekadu kaa maraysaa, laakiin khatar baan ku jirnaa, khatar baan ku jirnaa. Mid baan nii sheegay, reer Jabuuti o Jabuuti caasimadda waxaa ku nool oon qiyaasi karayaa 600,000 kaba soo qaad 600, iska daa, 500,000 ka dhiga. Okay, 500,000 ka dhiga. 500,000 waa Jabuuti dhexdeedii. Dadku maxay ku nool yihiin? Waa biyo iyo koronto, biyo iyo koronto. Biyaha ayaa xakuma, korontada xakunta. Warshadda korontada haddii la gubo, warshadda korontada haddii la gubo, si fiican dhegeysta reer Jabuuti, macnaanta waxa weeyaan laydh ma jiro, biyo ma jiraan. Marka laydh hadduuna jirin, biyo haddayna jirin, Jabuuti way istaagtay. Marka waxaad ii sheegtiin, reer Jabuuti imse beri bay noolaanayaan bilaa biyo? Cuntaday cunayaan, biyaha badda may ku noolaan karaan? Waa maya. Hadday wax qodayaan, imse beri baa wax la qodi? Maxaa lagu dhaarsan? Waa 500,000. Haye, waa midoo caagadaha biyaha ee dukaanada yaalla ma la iibinayaa mise waa la boobayaa? Waa mid. Okay, Jabuuti waa kaas, halkaa bay taagantay, waa bilaa biyo, waa bilaa koronto. Maxaad samaynaysid marka? Ciidanka xoogga dalkow, si fiican ii dhegeysta. Maxaa dhici kara halkan? Waxaad ogtihiin Canfar way soo socotaa, markan ma dhaafayso. Canfar waxay doonto baa noqotee, Canfar Jabuuti way soo galay, dagaalkana way qaaday. Taas laba calis ma weydiinayso. Dagaalka Etoobiya ritay markuu bilaabmo, Canfar waa diyaar oo way soo galay. Haddii intaa horteed reer Jabuuti haddayna gacantiis qabsan, reer Jabuuti gacantiis qabsadaan, Canfar way joogsan, way eegi. Markaa Canfarta Jabuuti hadday xaqooga helaan, way noqon weydo, Canfar waxay u diyaar tahay saddexda gees inay xoogooga ay kula soo baxaan waxay xaq u leeyihiin. Okay, maxaa jiraya marka reer Jabuuti? O bilaa biyaatiin, bilaa korantaatiin. Okay, shalay Canfar iyo Ciise ahayd, maanta waa Ciise iyo Canfar iyo Ciise, waa la isla kici. 500,000 ee reer Jabuuti xaggee u baxayaan? Tajoora ma qaadi kartaa? Waa maya. Cali Sabiix ma qaadi kartaa? Waa maya. Dakhil ma qaadi kartaa? Waa maya. Xaggee ma Shabeelle iyo Calis iyo Dhacasbiyo iyo tegi karaan oo yaku gaajo iyo haraad u dhimanaya? Waa maya. Okay, su-aal yar baan weydiin lahaa. Reer Jabuuti ma lugeyn karaan? Lug halkaa ilaa iyo Loocadda ma tagi karaan? Halkaa iyo Toqoshi ma tagi karaan? Halkaa iyo Zeylac ma tagi karaan? Halkaa iyo Booro ma tagi karaan? Waa maya. Reer Jabuuti calooshu intaa leeg tahay, qaad iyo sigaar uu baabi'iyey, ya kuleelkaa dhacaya ee dhulka ay sii marayaan ee gerigo-aanta cidlay ku dhimanayaan. Reer Jabuuti, si fiican i dhegeysta. Ciidanka xoogga dalka, si fiican i dhegeysta. Waxaan nii sheegayo waa wax runa. Haddaad dalka aad soo gaari weydiin, Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu nii sheegayo indhehiina aad ku arkaysiin oo shana. Waa nii sheego nageeri maaragtay. Jabuuti malaayig maaha, reer Jabuutina malaayig maaha. Qurunka iyo fusuqa ugu badan waxaa Jabuuti laga dhisay waad garanaysiin. Socdaal aad socon kartiin ood lugeyn kartiin, Somaliland baa nii dhow, ma gaari kartiin, cidlaad ku dhimanaysiin. Wixii soo gaadhana wayni boobayaan, wayni dilayaan, wayniga furanayaan. Ina waxaa loo haystaa Jabuuti lacag baa taale, dahab baa yaala, soo maa? Waa diyaar, waa la sugayaa. Waa kow na abaaluma dhiganay, abaaluma dhigan. Marka Somaliland wayna sugayaan, walaa Gadabursi walaa Isaaq wayna sugayaan. Etoobiya ama abaaluma dhigin, waa lana sugaya. Okay, Etoobiya iska daa, halkeedu gaari? Canfartu doonyo iyo maraakiib ay ku baxaan ay ku socdaan may haystaan? Waa maya, ma gaari karto.
Okay, arrin baa jirta marka. Dagaaladu hadday dhacaan oo Jabuuti laysla ballaadho, dariiq kalaataa jira. Ilaahay baa nagu dhaariye, bal eega, dariiq kalaataa jira. Dariiqaas oo ka baxa Jabuuti halkaa iyo Belbele mara, Weeca mara, Sekantiyaanka halkaas Tajooro u jeeda, u taga halkaa iyo Cali Sabiix, halkaa iyo Dakhil. Okay, su-aalna weydiiye marka. Jabuuti oo dhan waxaan ka soo qaadayaa 100,000 oo baabuur ka dhiga. Okay, bensiinkii wuu joogsaday oo de bensiinku petrol wuxuu ku socdaa, koronto ku socdaa ma jiro. Adu 100,000 oo baabuur hadday maarkay bensiin iyo hadday wax helaan, kaba soo qaada ay helaan. Okay, 100,000 dariiqan ma qaadi karaa haddii la baxsanayo? Dariiqan ma qaadi karaa? Waa maya. Lug ma lagu bixi karaa? Waa maya. Reer Jabuutiyo, macnaata lug kuma socon kartiin, Cali Sabiix ma gaari kartid, Shabeelley ma gaari kartid, Tajooro ma tegi kartid, meelaad u baxday ma jirto. Macnaata waxaad ku jirtaa khafas baad ku jirtaa oo laysku dilaya oo laysku cunayaa. Reer Jabuutiyo, ciidanka xoogga dalkow, ciidanka xoogga dalkow, dhegaysta wuxuu Suldaan Cabdilla Dabarkaale nii sheegayo, talisku halkuuna gaadhsiiyey iyo halka nii soo socota iyo waxaan arkaayo. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, waxaan arkaayo si fiican ila dhegaysta. Waxaa dhacaya genocide aan weligaan arag. Macnaata waxa weeyaan Canfartu way buuxdaa oo ilaa intaa way buuxdaa. 50 sinood baa madaragtay wixii la doono laga sameeyey, marka way buuxdaa. Ciise wuu buuxaa, Canfar uu doonayaa iyo Ciisaha kaleba waa la buuxaa, laakiin mid baa maaragtay heshiis lagu yahay oo laysku wada dhaqaaqay. Waa taliskan magaca mamaasan wata ee Somaliland ka yimiday. Waxa weeyaan Ciisena ma arki karo, Canfarna ma arki karto. Halkaabay maraysaa. Taliskan markaas ragga joogeedhe xaggee u baxayaan? Waa su-aal meesha taala. Carruur bay leeyihiin, ilmaadeeray leeyihiin, family bay leeyihiin. Waa ragga xukunka gacanta ku hayo, si fiican i dhegeysta. Somaliland ma tegi kartiinoo waxaa ni sugaaya Isaaq iyo Gadabursi baa ni sugaaya, oo waxaa ni kala dhex mara waad ogtiin, oo Jabuuti waxay samaysay waa la ogyahay, taliska wuxuu samey waa la ogyahay, abaal ma jiro. Oromo way ku sugaysaa, waxaad samaysay, waxaad ka geystay way ogto. 200 iyo 300 ee doorka cad lagu xidhay maar kontineerada weelkaa ay ku dhinteen, ay ku baaba'een. Ya 100 jeer baan ka hadlay. Oromo wayna sugaysaa, Tiree baani sugaya. Oo anigii haddeer tolnisha inaga lahaa Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu sameeyey waad garanaysay, oo Tigree wuni sugaya, Eritrea ni sugaysa. Waa reer Jabuutiyow, war dariiqnimo furna, dariiqnimo furna. Wallahi waan ku dhaartay magaca Ilaahay, dariiqnimo furna. Ciidanka xoogga dalka ay dhegeysanayow, nabad sugidda ay dhegeysanaysay, Xasan Siciid Kheyre abtiyow waad dhegeysanaysaa, si fiican ay dhegeyso. Vous êtes dans la merde. Xaar baad dhex fadhidiin, xaar buu ni geliyey ninkan, xaar buu ni geliyey ninkan. Waa ninkii madaragtay aad garanaysee xaaskaagii hooyada carruurta, Ilaahay ha u naxariistee, tacabka iyo silicay ku dhimatayna waad garanaysaa inay Khadra ka dambayso, Ismaaciilna ka dambeeya. Ismaaciilna wuu garanayaa Sacad Cumar Geele saaxiibka, Ilahay naxariistee, Idriis Cumar Geele saaxiibkay, siday ku dhinteenna waa la garanayaa, wayna garanayaan reer Geele Betel, way garanayaan. Marka macnaanta waxa weeyaan xaaladdu bariga dhexay maraysaa, xaaladdu bariga dhexay maraysaa. Waan iigu celinayaa, ummadda reer Jabuuti malaa'ig maaha. Hargeysaa daawateen, Muqdishaa daawateen, Etoobiya daawateen, Eritrea daawateen, Yementaa daawateen. Ilaa iyo goormaad maaragtay adu malaysa inaad malaa'ig hanaysiin? Macnaata waxa weeyaan waktigii waxaa la gaadhay Ilaahay naga badbaadiye. Anigu ma jecli, laakiin anigu mid baad igu barateen inaan runta nii sheego oon miiska nii dhigo, si ma almeeno bal aan u gaadhno inaan wax badbaadino. Oo wuxuu Suldaan Cabdilla Dabarkaale Ilaahay beenha ka dhigee, laakiin almeeno inay rakacaan oy dadkacaan oo yidhahdaan: "War Cabdalla Dabarkaale wuxuu noo sheegay wiilkayagu aan abtiga u nahay aba adeerkaan u nahay een adeerkayaga dee bal aan ka gaadhno." Waa nii sheega, waa niigu cunaya. Jabuuti waxaa loogu talagalay in la burburiyo oo dowlado kale ay qaataan. Jabuuti waa kaas.
Jabuuti ma iska celin kartaa Somaliland? Waa maya. Ma u tartamaysa? Waa maya. Waa midoo Somaliland cadowgeeda waxaa ku jira ee halkaas soo gaadhsiiye ee dhabarka ka jebinaya waa Isaaq Jabuuti ku joogo oo Ismaaciil Khadra la shaqeynaya. Waxaa Somaliland gubaya. Cabdiraxmaan Cirow, talada iga qaado. Madaxtooyada waa lagu dhegaystaa, telefoonadaada waa la dhegaystaa, wax walba lagu soo. Mishaar haddii la siin jirina ka joogsoo tuur. Waa kow. Telefoonadana wala bedel, systemkana wala bedel. La hadal Maraykan, la hadal saaxiibada dowladaha kale ha kuu soo galaan, Emiraadka la hadal. Madaxtooyadiina ilaaliya, Jabuuti ka ilaaliya. Jabuuti si fiican bay noogu dhex jirtaa. Waana midoo Isaaq dambe oo Isaaq baa nahay iyo Jabuuti baan maaragtay ganacsataa nahay iyo kani kale nahay iyo Ismaaciil baan, war waxaas waa ey weeyaan. Diini miladooda waxaa loo geliyey oo madaxa loo geliy laga yidhahday Soomaaliya intaa 20-kaa malyuun iyo 45-ta malyuun ee Somaliland, 20-kaa malyuun baad lacag helisiin ee Somaliland cirka u tuura. Marka rag ganacsataa oo aad garanaysiin oo si fiican u garanaysiin oo Jabuuti jooga oo Jabuuti maarka u dhashay oo Ismaaciil uu beeray iyo kuwo kaloo ganacsataa uu beeray uu kula jiro yaa ku tala jira inay Somalilandna gubaan. Cabdiraxmaan Cirow, hadalkaa inuu si fiican ku garan malaya. Marka waxa weeyaan Somaliland Isaaqa ka baxdo, Isaaq sheekadaas dhinac iska dhiga. Qaran baa tiin Somaliland, ummaddiin iyo dadkiina badbaadiya. Waad arkaysiin waxa Muqdisho ka baxa, waxa ka socda, waxa Soomaaliya dhinaca ka socda. Waad arkaysiin in qolooyinkii Al-Shabaab ay meel walba qarxinayay, dilayaan, odayaalay qaadanay, gurguracayaan. Okay, taa daraaddeed Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Taad u socotiinuu Maraykan nagu daawanayo, Yurub nagu daawanayso, ay ini eegayaan in maaragtay aqoonsiga uu miiska nii soo fadhiisto. Waxa weeyaan cadowgiina koowaad waa Jabuuti. Waa ninkaas, ninka nii soo diray wasiirkaas, waa ninka maaragtay Canfarti ka saaray ee saddexdan wiil nii soo diray, waa ninka maaragtay qonsulkii Jabuutiye joogay Hargeysa aan aaminayn oo ninkaas Cabdiraxmaan Tuuro lagu soo diray. Isaguna wax dhibaata uu wadama jiree, amarkaabaa la soo siiyey, saa u hadal baa layidhi, intaa gaadhsii baa layidhi, bes, wax kale maaha. Maxamed Warsame Deeriye waa wiil yaroo nadiif oo miskiina oo fiican, xumaato kuma ogi anigu ninkaas, laakiin waa shaqaale. Amarku u dhiiba Ismaaciil Abakhadar u dhiibto unbuu samayn, wax kaluu samayn ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaad ogaatiin waxbaan qaadanaynaa iyo waan wada shaqaysanaynaa iyo waxaas ma jiraan.